الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب بيان الفقه وأصول الفقه. Waa baab ku saabsan caddaynta fiqhi waxa la yidhaahdo iyo usuululfiqhi waxa la yidhaahdo. Waalfiqhu macrifatu alaxkaami alsharciya alatii طariiquha alijtihaad. Waalfiqhu fiqhigu macrifatu alaxkaami alsharciya, axkaamtii sharciga ahayd barashadeedii weeyaan, allatii macrifadaasoo tariiquhaa waddadeedu ay tahay alijtihaadu ijtihaad. Waa sidii warqaadka tacriifkiisa uu ahaa, axkaamta sharciga ah ee garashadeeda ijtihaadka lagu gaarayo ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Axkaamta garashadeedu ijtihaadiga aysan ahayn fiqhi lama yidhaahdo. Axkaamta garashadeedu danniga aysan ahayn ee yaqiiniga ay tahay asal ahaan fiqhi lama yidhaahdo. Waalfiqhu macrifatu alaxkaami alsharciya alatii tariiquha alijtihaad. Waalaxkaamu alsharciyatu, axkaamta sharciga, hiya alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatil. Axkaamta sharcigana waa toddobada, sida waraqaadkaba ku qorayd. Axkaamta sharciga ee barashadeedu fiqiga la yidhaahdo toddobada weeyaan. Shan ka mida waa axkaamtii takliifiga ahayd, waajib iyo manduub iyo mubaax iyo maxduur iyo makruuh. Labana axkaamtii wadciga ahayd ayay ka mid tahay. Qaybo kalena way ka maqan yihiin axkaamtii wadciga ahayd: alsababu walshartu walmaanic walruksatu walcasiima waladaa'u walqadaa. Qaybahaasoo dhan waa lagu soo daraa axkaamta wadciga ah. Falwaajibu maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi. Waajib waa ficilka ciqaabtu ay ku tacalluqdo ka tegiddiisa, ka salawaati alkhamsi, sida salaadihii shanta ahaa, waasakawaati iyo sakooyinkii, wa raddi alwadaa'ici, ammaanooyinkii in la celiyo oo qofkii lahaa inuu ceshado loo oggolaado, waalqusuubi, waxyaalihii lasoo dhacay ee xaqdarrada lagu qaatay in la celiyo, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Waajibka hadda sheekhu wuxuu ku tacriifiyey sida waraqaadkuba uu ku tacriifiyey xukunkii iyo aharkii ka dhalan lahaa. Waajibku asal ahaan waa ficilka sharcigu uu dalbay dalab jaazim ah oo go-an. Maa talaba ashaaricu ficlahu talaban jaaziman ayaa waajib la yidhaahdaa. Xukunka ama aharka ka dhalanaya taa ayaa waxay tahay qofka inuu sameeyana ajar baa lagu siinayaa, inuu ka tagana waa lagu ciqaabayaa. Tusaalooyinkiisuna way badan yihiin. Falwaajibu waajibku maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, waa ficilka ciqaabtu ay ku tacalluqaydo ka tegiddiisa, thawaabkuna uu ku tacalluqayo samayntiisa, ka salawaati alkhamsi waasakawaati wa raddi alwadaa'ici waalghusuubi wagayri dalika. Waalmanduubu maa tacallaqa athawaabu bificlihi. Manduub waxaa la yidhaha ficilka ajarku uu ku tacalluqo samayntiisa, walaa yatacallaqu alciqaabu bitarkihi, ciqaabidna aysan ku tacalluqin ka tegiddiisa. Qofka haddii uu sameeyo ajar buu ku helayaa, Hadduu ka tagana ku dembaabi maayo, lagu ciqaabi maayo. Ka salawaati nafli, salaadihii sunnada oo kale weeyaan, wa sadaqaati tatawuci, iyo sadaqooyinkii sunnada, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, min alqurabi almustaxabba, ee ka mida cibaadooyinka sunnada ah. Waalmubaaxu maa laa thawaaba fii ficlihi walaa ciqaaba fii tarkihi. Mubaax waxaa la yidhaahdaa ficilka samayntiisa ajar uusan ku jirin, ka tegiddiisana ciqaab aanu ku jirin. Qofku hadduu sameeyo ajar ku heli maayo, ciqaabina uga imaan mayso waa in la yidhaah. Haddii uu ka tago lagu ciqaabi maayo, ajarna ka tegiddiisa ku heli maayo. Marka samayntiisa iyo ka tegiddiisu waa isku mid, thawaab iyo ciqaab midna kuma tacalluqo labadaa midna. Ka akli tayibi, xalaashiyoo la cuno oo kale weeyaan, wa lubsi naacimi, dharkii jilicsanaayoo la xirto, wannawmi iyo hurdadii, walmashi iyo socodkii, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, min almubaaxaati, ee mubaaxaadkii ka mid ah. Waalmaxduuru, maxduurku, shayga muxaramka ah, maa ficil weeyaan tacallaqa alciqaabu bificlihi, ciqaab ay ku tacalluqdo samayntiisa. Ka zina, waa sida zinadii oo kale, walliwaati iyo liwaadkii, waalqasbi iyo dhaci, wasariqati iyo xatooyadii, wagayri daalika min almacaasi, iyo intaa wixii aan ahaynoo macaasidii ka mid ah. Maxduurku waa midka qofku haddii uu sameeyo lagu ciqaabayo, haddii uu ka tago Ilaahay dartii uu uga tagana ajar uu ku helayo. Tusaalooyinkiisuna way badan yihiin. Waalmakruuhu, makruuhu maa ficil weeyaan tarkuhu, ka tegiddiisu, afdalu, ay ka fadli badan tahay oo ka fiican tahay, min ficlihi, samayntiisa. Oo qofku inuu ka tago ayuu ajar ku helayaa Ilaahay dartii hadduu uga tago, haddii uu sameeyana ku dembaabi maayo. Kaasalaati maca aliltifaati, waa sida in la tukado iyadoo dhinac fiirin ay la jirto, milicsi uu la jiro. Qofkii markuu tukanayo wejigiisa inuu dhinacyada ku fiiriyo oo kale waa makruuh. Wasalaati fii actaani alibil, in lagu tukado geelu meelaha uu fadhiisto ama la fariisiiyo markii biyaha la siiyo. Waishtimaali samaa, iyo isku duubidda sifadii wada xirnayd oo meelna aysan ka furnayn. Qofku marada inuu isku daboolo qaab aan dhinacna ka furnayn, sidaana uu ku tukado ayaa makruuh ah, oo gacmihii markaa kor uma qaadi karo. Wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, mimaa nuhiya canhu, ee ka mida wixii la iska reebay, calaa wajhi tansiihi, tansiih ahaan la isaga reebay. Wasaxiixu, saxiixu maa ficil weeyaan tacallaqa bihi nufuudu, fulid ay ku tacalluqdo, ay ku xidhanto, wa xasala bihi almaqsuudu, maqsuudkuna uu ku yimaado. Saxiixu waa ficilka wuu fulay la dhihi karo, maqsuudkii laga lahaana lagu gaarayo. Oo haddii cibaado ay ahayd, maqsuudku waa in qofka dalabkii uu ka dhaco, oo dalabkii sharciga ahaa qofka uu ka dhacay la leeyahay. Haddii mucaamalo uu yahana, ujeedkii kaleoo laga lahaa waa in lagu gaaro. Beecii waa in milki lagu helayo, intiqaalu lmilkiya, labadii shay milkigoodii waa inuu u kala wareego labada qofood. Haddii nikaax uu yahay, gabadhii waa in ninkii xalaal u noqoto. Ficilka maqsuudkii lagu gaaray baa waxaa la yidhaahdaa saxiix. Ka salawaati aljaa'isa, sida salaadihii jaa'iska ahaa, yacnii mujzi ahaa oo qofka ka gudayay. Waalbuyuuci almaadiya, iyo beecyadii fulayay oo naafidka ahaa. Waalbaatilu, baatilku maa ficil weeyaan laa yatacallaqu bihi nufuud, fulid aysan ku tacalluqin, walaa yaxsulu bihi almaqsuud, maqsuudkuna uusan ku imaanin. Kaasalaati bikayri tahaara, dahaaro la'aan in la tukado oo kale. Wa bayci maa laa yamlik, Iyo qofku inuu iibiyo waxuusan milki u lahayn, ama wa bayci maa laa yumlaku, wax aan milki loo lahayn in la iibiyo, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, mimaa laa yuctadu bihi, ee ka mida ficilka aan la tirsanayn, min alumuuri alfaasida, ee arrimihii faasidka ahaa ah. Halkaas sheekhu wuxuu kuu tacriifiyey alaxkaamu asharciya toddobadii ay ka koobnayd. Alaxkaamu asharciya in laga hadlaana waxay soo gelaysaa tacriifkii fiqiga, maxaa yeele fiqigu wuxuu ahaa macrifatu alaxkaami alsharciya allatii tariiquha alijtihaad. Axkaamtii sharciga ah ee tacriifkiisa lagu sheegay waa toddoba ayuu ku yidhi, toddobadiina wuu kuu tacriifiyey. Xukunka marka laga hadlayo, alxukmu la leeyahay asal ahaan waa khitaabka Allah. Xukmin marka la leeyahay, cidda wax kala xukminaysaa Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Xukmintiisa marka la fiiriyana axkaamtii waxaa la leeyahay iijaab iyo nadbi iyo ibaaxa iyo taxriim iyo karaaha, sidaas baa laga cabiraya. Ilaahay xukmintiisu waa waajibin iyo sunno ka dhigid iyo mubaax ka dhigid iyo muxaram ka dhigid iyo makruuh ka dhigid weeyaan. Ilaahay xukunkiisu sidaa weeyaan. Ficilka xukunka Ilaahay ama xukminta Ilaahay uu ku tacalluqo ayaa waxaa la leeyahay waa waajib, Ilaahay baa waajibiyey, waajib buu noqday. Waa manduub baa la leeyahay, Ilaahay baa nadbi ka dhigay, manduub buu noqday. Waa mubaax, Ilaahay baa ibaaxeeyey, mubaax buu noqday. Waa maxduur, Ilaahay baa xadriyey, maxduur baa la leeyahay. Ama Allah baa taxriimiyey, muxaram baa la leeyahay. Ilaahay baa karaaheeyey, waa makruuh baa la leeyahay. Marka xukminta Allah marka laga hadlayo, culummadu waxay ka xabiraan iijaab iyo nadbi iyo ibaaxa iyo taxriim ama xadri iyo karaaha. Marka laga hadlayo ficilku wixii uu noqday xukunkaasi markuu ku tacalluqay kadibna, sidaa sheekhu uu cabiray ayaa loo cabirayaa. Waxaa leeyahy waa ficil waajiba ama manduuba ama mubaaxa ama maxduura ama makruuha. Sheekhu marka uu ku tacriifinayna waan soo sheegnay, aahaartii buu ku tacriifiyey mid walba. Waajibka waa midka samayntiisa qofku ajar uu ku helayo, ka tegiddiisana lagu ciqaabayo. Laakiin asal ahaan marka la fiiriyo tacriifkiisa, waa midka sharcigu uu dalbay in la sameeyo dalbin go'an, dalab go'an. Manduubkuna waa ficilka sharcigu in la sameeyo uu dalbay dalab aan go'nayn, maa talaba ashaaricu ficlahu talaban hayra jaasimin. Isaga xukunkiisiibaa markaa wuxuu yahay in qofku haddii uu sameeyo ajar uu ku helayo, hadduu ka tagana aan lagu ciqaabin. Mubaaxa waa midka sharcigu takhyiir uu geliyey, qofkii la khiyaar geliyey, haddaad doonto samay, haddaad doontana ka tag. Haddaad samayso ajar iyo ciqaab midna ma lihid, haddii aad ka tagtana ajar iyo ciqaab midna ma lihid. Maxduurku waa maa talaba ashaaricu tarkahu talaban jaasiman, midka sharcigu uu dalbay ka tegiddiisa dalbid go'an ayaa maxduur la yidhaahdaa. Xukunkiisuna wuxuu yahay qofku haddii uu sameeyo waa lagu ciqaabaya, haddii uu ka tago Ilaahay dartii uga tagana ajar buu ku helayaa. Makruuhu maa talaba shaaricu tarkahu talaban hayra jaasimin, waa midka sharcigu uu dalbay ka tegiddiisa dalbid aan go'nayn. Xukunkiisuna qofku haddii uu sameeyo ku dembaabi maayo, haddii uu ka tagana ajar buu ku helayaa. Axkaamta takliifiga ee shantaas sidaa ayaa loo kala tacriifiyaa. Saxiix iyo baatilna waxay matalayaan axkaamtii wadciga ahayd, oo ficilka axkaamtaas shanta ay ku tacalluqaysay wuxuu noqonayaa ama saxiix ama baatil buu noqonayaa. Saxiixu waa midka leeyahay muraadkii laga lahaa ayaa lagu gaaray, hadduu cibaado yahay iyo hadduu mucaamalo yahaba. Baatilkuna waa midka muraadkii laga lahaa aan lagu gaarin. Saxiix wuxuu noqonayaa ficilka marka la helo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii iyo shuruudiisii markay u dhammaystiran tahay. Ficilkan arkaantii laga rabay marka lala yimaado, salaaddii arkaanteedii shuruuddeediina ay u dhammaystiran tahay, waa saxiix baa la leeyahay. Beecii sidoo kale arkaantiisii iyo shuruuddiisii markay u dhammaystiran tahay waa saxiix baa la leeyahay. Haddii arkaantii wax ka mida la waayo ama shuruuddii wax ka mida la waayo, waa baatil ayaa la leeyahay ama waa faasid.
Faslun fii tacriifi usuuli lfiqhi, fasal ku saabsan weeyaan usuululfiqhi tacriifkiisa. Asal ahaan usuuliyiintu waxay u badan yihiin usuululfiqhi marka hore in la tacriifiyo, oo marka la tacriifinayo gudihiisa lagu sheego tacriifka fiqhiga. Laakiin musanifku fiqhiga tacriifkiisii buu kuu hormariyey, kadib buu usuulfiqhiga kuu tacriifinaya. Wa amaa usuulu lfiqhi fa hiya aladillatu, fiqhiga usuushiisu waa adilada, allatii adiladaasoo yubnaa calayha alfiqhu, fiqhiga lagu dhiso, wamaa iyo midkii weeyaan yutawasalu bihi lagu gaarayo ila aladillati, adilada lagu gaarayo, calaa sabiili alijmaali, ijmaal ahaan sifadeed iyo wejkeed xaal ay ahaadeen labadaasi adilada iyo waxa lagu gaarayaba. Sheekhu wuxuu ku yidhi usuululfiqhi waxaa lagu tacriifinayaa adilada fiqhigu uu ku dhisan yahay, aladillatu alatii yubnaa calayha alfiqhu. Intaas oo keliya haddii lagu kaaftoomo wuxuu noqon lahaa tacriifka istilaaxiga ah, oo usuul istilaaxeedu waa adila, fiqhigana istilaaxiisa waa midkii aan soo marno, cilmigii fiqhiga la dhahaya ayaa loola jeedaa. Marka istilaax ahaan wuxuu noqonayaa tacriifkiisu adilada fiqhiga lagu dhiso. Haddii la doonayo tacriifkiisa laqabiga ah oo murakab inuu yahay aan loo fiirin ee hal cilmi oo keliya inuu magac u yahay loo fiiriyana, macnaha horena wuu soo gelayaa, adiladii fiqigu way soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelaya adilada wixii lagu gaarayey iyo qaabkii loo daliishanayay. Labada mid walbaana calaa sabiili alijmaal waa inay noqdaan, oo adilada usuululfiqigu uu ka hadlayaa ijmaal ahaan buu uga hadlaya, adilada guud ahaan fiqhiga daliil u noqota ee masalo walba gaar ahaanteeda daliilkeeda ka hadli maayo. Taas fiqiga gudihiisa ayaa looga hadlaa. Sidoo kale maa yutawasalu bihi ila aladilla, adilada waxa lagu gaarayo marka laga hadlayo iyo qaabka loo daliishanayo guud ahaan baa looga hadlaya, ee masale khaasa daliilkeedii sida lagu gaarayo ama qaabkii loogu daliishanayay looga hadli maayo. Waaladillatu, adiladu haahunaa meeshaan khitaabu llaahi casa wajalla, waa hadalkii Allah, wa khitaabu rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo khitaabka rasuulkiisa, wa afcaaluhu, iyo rasuulka afcaashiisa, wa iqraaruhu, iyo rasuulka iqraarkiisa, wa ijmaacu lumma, iyo ummadda ijmaaceeda, waalqiyaasu, iyo qiyaaskii, waalbaqaa'u calaa xukmi alasli, iyo asalka xukunkiisii in lagu baaqi ahaado, cinda cadami haadihi aladilla, adiladaa hore weytadeeda agteeda xukunkii asalka iyo baraa'adii in lagu baaqi ahaado, wa futya alcaalimi, iyo caalimkii fatwadiisii, fii xaqi alcaammati, caamada xaggooda mid ku sugan xaal ay tahay. Adilada la sheegayo ee si duuduuba ama si guud usuululfiqi uu uga hadlayo, iyada waxa ay tahay iyo qaabka loo daliishanayo labadaba waxaa loola jeedaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ficilkii nabiga iyo iqraarkii nabiga. Marka waa kitaabka oo khitaabkii Allah matalaya iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu soo gelayo hadalkii nabiga iyo ficilkiisii iyo iqraarkiisii, sidoo kale ijmaacii muslimiinta iyo qiyaaskii. Afartaas ayaa u horeysa. Waxaa kaloo raacaya alistisxaab, in la wato asalkii daliilkii caqliga ahaa ee nafyiga asalka ahaa ku baaqi yeelaya xukunka, xukunkii asalka ahaa in lagu baaqi noqdo daliil ka rara markii la waayo. Waxaa intaa lagu daraya oo lix ku ah caalimka fatwadiisa iyo jawaabtiisa masalada sharciga uu ka jawaabo marka loo fiiriyo caamada, iyagana daliil buu u yahay. Markii caalimku yidhaahdo ficilkaasi waa xalaal ama ficilkaasi waa xaaraan, waa waajib ama waa sunno ama waa xaaraan ama waa makruuh, caamadu inay ku raacaan waajib bay ku tahay qofka caamiga ah. Hadalka caalimku isaga caamiga xaggiisa wuxuu u shabbahaa hadalkii Allah ama hadalkii nabiga sala allahu calayh wasalam Caalimka marka loo fiiriyo, maxaa yeele caamigaani hadalkii Allah iyo masaladan sida uu u tusinayo ma garanayo, hadalkii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo masalada siduu u tusinayana ma garanayo. Caalimka garanaya ee isagu u sheegaya warkiisa inuu qaataa waajib ku ah, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu faray ee uu yidhi: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddii caamigu uu yidhaahdo, "Anigu waxaan cilmiga ka qaadanayaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska," asal ahaan waa run, kuwa cilmiga laga qaato way yihiin, laakiin isaga ayaan ka qaadan karin, wax badan buu kharribaya. Waa inuu marka weydiiyo haddaanu cilmi lahayn cidda cilmiga leh, sida Ilaahay uu faray. Adilada la sheegayo marka ee usuulfiqu uu ka hadlaya kuwaas weeyaan. Wamaa yutawasalu bihi ila aladila, shayga adilada lagu gaarayo, fa huwa alkalaamu, waa ka hadlid, calaa tafsiili haadihi aladila, adiladan faahfaahinteeda laga hadlo, wa wujuuhihaa, iyo qaababkeeda, wa tartiibi bacdihaa calaa bacdin, iyo qaarkeed qaarka kale sida looga hormarinayo, looga ratibayo, maraatibteeda loo sheegayo. Arrinka labaadee usuul fiqiga soo gelayay waa adiladaa la sheegay sidii lagu gaari lahaa ama waddadii lagu gaarayay. Taas marka waxaa soo gelaya adiladaas la sheegay qaabka loo daliishanayo in la faahfaahiyo, wujuuhda ay leedahay, iyo sidoo kale sida loo kala hormarinayo tacaarud markuu yimaado. Kayfiyatul istidlaal marka laga hadlayo, inta badanba culummadu waxay ku koobaan baabu tacaarudi waatarjiix. Tacaarud markuu yimaado, adilada sida loo kala hormarinayo, tarjiix marka loo baahdo sida loo kala rajaxayo ayay culummadu ku koobaan. Amaa adilada noocyada ay kala tahay iyo nooc walba shuruuddiisa, adilada hore ka hadalkeeda ayay soo gelaysaa, oo kitaabka Qur-aanka inuu xujo yahay iyo noocyada uu u qaybsamo, caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo waxaa oo dhan waxay soo gelayaan adilada ka hadalkeeda. Adilada kayfiyada loo daliishanayo ama waddada lagu gaarayo in la daliishado marka laga hadlayo, tacaarudkii ayay aadaysaa. Maxaa yeele mas'ale ma jirto masaa-isha sharciga ka mida ilaa qofku hadduu fiiriyo wuxuu arkayaa adilo ku tacaarudaysa, laba aayadood ama laba xadiis ama aayad iyo xadiis ama aayad iyo qiyaas ama xadiid iyo qiyaas. Adiladii sharciga ahayd tacaarud masaladaa inuu uga dhaxeeyo ayuu arkayaa. Laakiin mararka qaarna tarjiixu wuu dhow yahay oo waa mid muuqda, marna wuu fog yahayoo raadin buu u baahan yahay. Marka tarjiixaaska hadalkiisii ayaa loola jeedaa adilada wixii lagu gaarayay. Wamaa yutawasalu bihi ila aladila, adilada midka lagu gaaraya, fa huwa alkalaamu calaa tafsiili haadihi aladila, waa in laga hadlo adiladan faahfaahinteeda. Tafsiil marka hadda la leeyahay waxaa loola jeedaa tafsiilu kayfiyati alistidlaali biha, qaabka loo deliishanayo in la faahfaahiyo, ee loolama jeedo jaclu aladilati tafsiiliya, adiladii in tafsiili laga dhigo lagama wado. Adilada usuulu fiqigu ka hadlaa waa aladilatu alijmaaliya, sida sheekhu uu ku soo yidhi calaa sabiili alijmaal. Calaa sabiili tafsiil marka ay tahay fiqiga looga hadlaa. Marka midaas fiqiga looga hadlayay oo daliil walba masaladii khaas ahaan uu tusinayo in loo bayaaniyo, taa kama wada sheekhu hadda, ee wuxuu ka wada adilada ijmaaliga qaabka loo daliishanayo in la faahfaahiyo, wa wujuuhihaa, iyo qaababkeeda, wa tartiibi bacdihaa calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale in laga hormariyo. Wa awalu maa yubda'u bihi, shayga u horeeya lagu bilaabayo, alkalaamu fii khitaabi illaahi caza wajalla wa khitaabi rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, waa in laga hadlo hadalka Allah iyo hadalka nabiga sala Allahu calayh wasalam, liannahumaa aslun limaa siwaahumaa min aladila, maxaa yeele labadooda ayaa asal u ah inta ka soo harta ee adilada ah. Wayadkhulu fii dalika, kaana waxaa soo gelaya hadalka Allah iyo hadalka nabiga sala Allahu calayh wasalam marka laga hadlayo, aqsaamu lkalaami, hadalku inta uu u qaybsamo, asaas ahaanba hadalka carbeed inta uu u qaybsamo. Maxaa yeele hadalka Allah iyo hadalka nabiga sala Allahu calayh wasalam carabi ayay nagu soo gaareen, carabi ayayna ku qoran yihiin. Marka hadalka carbeed qaybihiisa in laga hadlo, waalxaqiiqatu waalmajaazu, iyo xaqiiqadiiyo majaaskii baa soo gelaya.
Oo iyagu ka mida aqsaamta kalaamka. Waalmajaazu waalamru wannahyu, amarkii iyo nahyigii baa soo gelaya. Waalcumuumu waalkhusuusu baa soo gelaya. Waalmujmalu waalmubayanu baa soo gelaya. Waalnaasikhu waalmansuukhu ayaa soo gelaya. Marka khulaaso ahaan, dilaalaat alalfaad wixii la dhahaya oo dhan baa soo gelaya. Luuqadda Carbeed kelimaadkeedu macaanida ay tusiyaan in laga hadlo ayaa soo gelaysa. Uma alkalaamu fii afcaali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kadib waxaa ku xiga in laga hadlo ficiladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa iqraarihi iyo iqraarkiisa, liannahaa tajrii majraa aqwaalihi, maxaa yeele waxay maraysaa waddada aqwaashiisa, filbayaani caddaynta ayay ka maraysaa, oo caddaynta ay caddaynayso axkaamtii sharciga ahayd. Afcaasha nebigu sala allahu calayh wasalam iyo iqraarkiisu aqwaashiisii iyo hadalladiisii ayay la mid yihiin. Uma alkalaamu fi lakhbaar, kadib in laga hadlo khabaradii, liannaha maxaa yeele akhbaartu dariiqun ilaa macrifati maa dakarnaahu, waa waddo lagu gaaro garashada intaa aan soo sheegnay, min alaqwaali waalafcaali, ee ah aqwaashii Allah iyo aqwaashii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo afcaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagu hadda nabigii sala allahu calayh wasalam lama noolin, oo hadalkii si toosa isaga uga maqli mayno, qur-aankiina si toosa uga dhegaysan mayno. Cilmiga hadda aan haysanaa naqli ayuu ku yimid, soo rarid iyo khabar. Qur-aankuna khabar buu nagu soo gaaray, xadiiska nabiguna sal allahu calay wasalam khabar buu nagu soo gaaray. Marka khabarkaas isagana in laga hadlo. Uma alkalaamu fi lijmaaci, kadibna ijmaaci in laga hadlaa ku xigta, liannahu habata kownuhu daliilan, maxaa yeele arrinku wuxuu yahay ijmaaca daliil inuu noqdo waxay ku sugnaatay bikhitaabi illaahi casa wajalla wa khitaabi rasuulihi sala allahu calayh wasalam, hadalka Allah iyo hadalka rasuulka. Wa canhumaa, labadaa xaggooda, yancaqidu ayuu ka guntamaaho ijmaac uu ka xirmaa. Ijmaaca waxaa mustanad u ah ugu dambayn waa qur'aanka iyo xadiidka. Uma alkalaamu fi lqiyaasi, kadib waxaa ku xiga qiyaaska in laga hadlo, liannahu habata kownuhu daliilan, maxaa yeele daliil inuu yahay waxay ku sugnaatay bimaa dakarnaahu, arrinkaa aan soo sheegnay, min aladillati, ee adilada ah, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa ay ku sugnaatay qiyaasku inuu daliil yahay. Wa ilayhaa, xaggeeda ayuu yastanidu ku tiirsadaa ijmaaca. Waxaa qiyaaska waxaa asal u ah saddexdaa la soo sheegay, oo ama aayad ayuu u laabanaya, ama xadiid buu u laabanaya, ama ijmaac buu u laabanaya. Uma nadkuru, kadib waxaan sheegaynaa xukma alashyaa'i fi lasli, ashyaada xukunkeeda asal ahaan xukun ugu ah, oo waa istisxaabkii. Lianna almujtahida, maxaa yeele mujtahidku, innamaa yafzacu ilayhi, xukunkaa asal ahaan sugnaa ee istisxaabka wuxuu aadaa cinda cadami haadihi aladilla, adiladaa ka horraysay weytadeeda agteeda. Oo istisxaab wuxuu aadayaa markuusan aayad masaladaa ka hadlaysa helin, oo xadiis uusan helin, oo ijmaac uusan helin, oo qiyaas uusan helin. Markaas buu wuxuu leeyahay sidii asalka ahayd bal ha la fiiriyo. Uma nadkuru, kadib waxaan sheegaynaa futya alcaalimi, caalimka fatwadiisa, wa sifata almufti waalmustafti, iyo sifada uu leeyahay qofka fatwoonaya iyo midka fatwada weydiinayo dalbaya. Liannahu, maxaa yeelay caalimku, innamaa yasiiru, wuxuu noqonayaa dariiqan waddo, lilxukmi, xukunka lagu gaaro, oo caamadii sidaa wuxuu u noqonayaa bacda alcilmi bimaa dakarnaahu, kaas aan soo sheegnay ogaalkiisa iyo cilmi u yeelashadiisa kadib. Waxaa u dambayso sheekhu aan sheegaynaa buu yidhi caalimka fatwadiisa in laga hadlo, maxaa yeele horay ayuu kuu soo sheegay in caamada marka loo fiiriyo fatwadaasi ay u tahay daliil. Waxaa laga hadlayaa marka caalimka fatwoonaya sifada uu leeyahay, iyo qofka cid kale inuu fatwo weydiiyo ay u bannaan tahay ama waajib ay ku tahay sifada uu leeyahay. Sidaa waxaa loo sheegayaa oo usuul fiqiga looga hadlaya oo halkaa loo geeyay meesha dambe, caalimka fatwadiisa in la qaato waxay ka dambaysaa markuu caalim ku noqdo intaa ka horraysay, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo istisxaabkii marka uu garanayo oo isagu xukunkii intaa uu ku soo saari karo Ayaa warkiisu uu noqon karaa mid xukunkii lagu gaaro oo ummaddu ay qaadato. Liannahu innamaa yasiiru, wuxuu noqonayaa caalimka ama muftigu, dariiqan lilxukmi, waddo xukunkii lagu gaaro wuxuu noqonayaa, bacda alcilmi bimaa dakarnaahu, kaas aan soo sheegnay cilmi u yeelashadiisa kadib. Huma nadkuru alijtihaada, kadib waxaan sheegaynaa ijtihaadka, wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku saabsanaa ee axkaam iyo shuruuda, in shaa Allahu tacaala. Mujtahidkuna waa caalimkaa la sheegay laftirkiisa. Marka sifatulmufti ayuuba ijtihaadku soo gelaya halkaa. Marka sheekhu wuxuu ku sheegay dariiqa uu ku socon doono ama manhajka uu ku socon doono kitaabka tartiibkiisu, laga bilaabo baabka hadda soo socda ilaa kitaabka baabka u dambeeya laga gaaro, dariiqadaas buu ku socon doonaa. Waana sidii warqaadku uu ahaa, oo markii fiqiga iyo usuul fiqiga tacriifkooda laga soo dhammaaday, waxaa la sheegay abwaabta usuul fiqiga ee kitaabku uu ku socon doono. Kitaabkaana sidaas weeyaan. Baabu aqsaami alkalaam, kalaamka qaybihiisii ayuu u baabiya. Jamiicu maa yutalafadu bihi, dhammaan waxa lagu dhawaaqo, min alkalaami ee hadal ah, darbaani, waa laba qaybood: muhmalun, mid la macno tiray, wa mustacmalun, iyo mid macno loo isticmaalay. Falmuhmalu, midka la macno tiray, maa lam yuudac, maa lafdi weeyaan, lam yuudac, aan la dejin, lilifaadati, wax faa'iidayn aan loo dejin oo aan loogu talagelin. Waalmustacmalu, lafdiga macnaha loo isticmaalay, maa wudica, waa midka loo dejiyey, lilifaadati, wax faa'iidayn. Lafdiga haddii macnaba uusan faa'iideynin ama kelimadda ama xarafku, muhmal ayaa la yidhaahdaa. Qofka magaciisa Zaydun haddii la yidhaahdo, inaad gadaal gadaal u akhriso, dayzun inaad tidhaahdo. Haddii Xasanun la yidhaahdo, nasaxun inaad tidhaahdo. Muhmal weeyaan, wax macnole ma noqonayo. Shayga aan macnaha lahayn ayaa muhmal la yidhaahdaa. Midkii macno leh ee macnaha loo isticmaalayna mustacmal ayaa la yidhaahdaa, waa midka loogu talagalay asal ahaanba inuu wax faa'iideeyo. Wadaalika darbaani, mustacmalkaasi waa laba qaybood. Axaduhumaa, mid ka midii wuxuu yahay, maa laa yufiidu macnan, mid aan macno faa'iidaynayn, fii maa wudica lahu, arrinka loo dejiyey macna aan ka faa'iidaynayn. Wahiya, taasina waxay tahay, al alqaabu, magacyadii, ka Zaydin wa Camrin wamaa ashbahahu, iyo kaa wixii shabbaha. Qaybta koowaad waa qayb macno way faa'iidaynaysaa, laakiin sheekhu wuxuu ka wadaa macno sifa ah ma faa'iidaynayo. Waa magacyada dadka loo bixiyo. Ninkan Zayd baa la yidhaah, asal ahaan zaada yaziidu bay ka timid zaydku, laakiin macnihii asalka ahaa hadda loolama jeedo. Ee Zaydun marka la leeyahay waxaa loola jeedaa qof in lagu tacriifiyo, qof in lagu qeexo oo magac looga dhigo, dadka kale uga soocnaado ayaa loola jeedaa. Marka magac ahaanshaha ama calam ahaanshaha waa macno uu faa'iidaynayo, taas sheekhu ka hadli maayo. Ee wuxuu ka hadlayaa macnihii kelimaddan ishtiqaaqeedu asal ahaan uu faa'iiday jiro luuqadda loolama jeedo, ma faa'iidaynayo. Camrun marka la leeyahay, cayn iyo miim iyo raa, ishtiqaaqaasa macnihii uu luuqadda faa'iiday jiray ma faa'iidaynayo, loolama jeedo. Saalix haddii qof la yidhaahdo ama Xasan la yidhaahdo, macnihii ishtiqaaqaas asal ahaan uu faa'iidayn jiray inuu faa'iideeyo maba loogu talagelinba. Maa laa yufiidu macnan kaas buu la jeedaa, laakiin ulama jeedo muhmal weeyaano Zaydun waxba ma faa'iidaynayo kama wado sheekhu. Axaduhumaa, mid ka mid ihi mustacmalkii, maa laa yufiidu macnan, waa midaan macno faa'iidaynayn, fii maa wudica lahu, shayga loo dejiyey macno aan ka faa'iidaynayn. Wa hiya alalqaabu, waa alqaabti. Laqab marka la joogo naxwada oo kale, waxaa jira laqab iyo isim iyo kunya, kulligoodna waxay soo gelayaan calamkii. Marka calamka noocyadiisa kala duwan usuuliyiintu laqab bay yidhaahdaan, ama wixii laqab naxwaha lagu dhahaya ha noqdo, ama midkii kunyada la dhahaya ha noqdo, ama midkii isimka la dhahaya ha noqdo. Laqab waxaa soo gelaya calamkii oo dhan noocyadiisa kala duwan. Marka wahiya alalqaabu, wahiya alaclaamu, waa calamyadii, ka Zaydin oo kale weeyaan, wa Camrin wamaa ashbahu, iyo wixii shabaha. Wathaani, qaybta labaad ee mustacmalku, maa lafdi weeyaan, yufiidu macnan, macna faa'iidaynaya, fii maa wudica lahu, arrinka loo dejiyey macna ka faa'iidaynaya. Wadalika halaathatu aqsaamin, kaasina wadalika halaathatu ashyaa, kaasina waa saddex shay: ismun wa ficlun wa xarfun.
Saddexdaa buu u qaybsamayaa calaa maa qasamahu ahlu naxwi, cala ataqsiimi aladii qasamahu, isagoo ku soconaya qaybintii ay qaybiyeen ahlu naxwi, culummada naxwu ay u qaybiyeen. Falismu isimku kullu kelimatin dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kelimad walboo tusisa macno iyada nafsadeeda ku jira, mujaradin can zamaanin makhsuusin, macnahaasoo mid laga reebay ah, laga dhartiray zaman gaar ah, macnahaasoo zaman gaara ka maran. Karajuli waa sida alrajul in la yidhaahdo, waalfarasi waalximaari wagayri daalika. Kelimaddu marka saddex bay u qaybsantaa: inay isim tahay, inay ficil tahay iyo inay xaraf tahay. Isimku wuxuu ku yidhi waa kelimad walba oo macno tusinaysa, macnahaasina iyada nafsadeeda uu ku jiro, macnahaasina zaman uusan la xiriirin, zaman lasoo dhaafay iyo mid la joogo iyo mid soo socda midna. Waa markaad tidhaahdo alrajul, rajulun marka aad leedahay macno ayuu tusinayaa, oo macnihii rujuulada ah, raganimada ah, oo dumarkii baa ku baxaya. Marka macno ishtiqaaqiisaas uu tusinaya ayaa jira oo loola jeedo. Taas buu uga duwan yahay zaydun marka la lahaa. Zaydun isaguba waa isim oo isimkaa wuu soo gelayaa, laakiin sheekhu qaybtii hore buu kuugu saaray. Rajulun marka waa kelimo tusinaysa macno nafsadeeda ku jira, macnahaasina zaman wuu ka maranya, oo rajulun haddii la yidhaahdo wax zaman iyo waqti ah kuma xirna. Farasun waa sidoo kale, ximaarun waa sidoo kale, asmaadoo dhan baa soo gelaysa. Falismu kullu kelimatin dallat, ismku waa kelimad walboo tusisa calaa macnan fii nafsiha, macno nafsadeeda ku jira, mujaradin, macnahaasoo mid ka maran ah, can zamaanin maqsuusin, zaman la gaar yeelay. Karajuli waa sida nin in la yidhaahdo, walfaras iyo faras, walximaar iyo dameer, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Waalficlu kullu kelimatin dallat, ficilku waa kelimad walboo tusisa calaa macnan fii nafsiha, macno nafsadeeda ku sugan, muqtarinin, macnahaasoo mid la xiriira ah, bizamaanin, zaman la xiriira. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdoo kale weeyaan, daraba wayaquumu. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku qoran qaama wayaquumu, wamaa ashbahu, wixii shabaha. Ficilku marka waa kelimo tusinaysa macno nafsadeeda ku jira, laakiin wuxuu la xiriiraa zaman, ama zaman lasoo dhaafay, ama mid hadda la joogo, ama mid soo socda. Daraba markaad tidhaahdo waa maadi, wax lasoo dhaafay, zaman lasoo dhaafay ayuu la xiriiraa. Macno darbi ahna wuu faa'iideynaya oo garaacid ah. Marka garaacid iyo waqti garaaciddaas ay dhacday ayuu faa'iideeyey. Yaquumu markaad tidhaahdo qiyaam oo istaagida macnihii ahaa iyo xilliga uu dhacayo ayuu faa'iideynaya. Wamaa ashbahahu, iyo intaa wixii shabahda. Waalxarfu maa laa yadullu calaa macnan fii nafsihi, xarafku waa kelimadda aan tusin macno nafsadeeda ku jira, wadalla tusiya calaa macnan fii gayrihi, macno isaga hayrkii ku jira, ka min, min oo kale weeyaan, wa ilaa, wa calaa, wa amhaalihi, iyo kaa la sheegay wixii la mid a. Xarafku markaa macno ayuu tusinaya, laakiin fii nafsihi maahane, fii gayrihi weeyaan. Markii hayrkii la raaciyo oo jumlo la geliyo ayuu macno tusinaya, ama kelimad kale lala xiriiriyo, keligii macno ma tusinayo. Wa aqalu kalaamin mufiidin, hadal macno faa'iideeya inta ugu yar, hadal macno faa'iideeyo jumlo noqda inta ugu yar, maa mid weeyaan buniya la dhisay min ismayni, laba magac laga dhisay. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdo zaydun qaa'imun, Zayd ninka la yidhaha mid taagan weeyaan, wa camrun, Camar ninka la yidhaha akhuuka, walaalka weeyaan. Aw maa ama mid weeyaan buniya la dhisay min ismin wa ficlin, ism iyo ficil laga dhisay. Ka qowlika, sida inaad tidhahdo kharaja zaydun, Zayd waa baxay, wayaquumu camrun, Camar wuu istaagaya, maadi iyo mudaaric. Marka kalaam macna faa'iideeyo jumlo mufiida noqda waxaa ugu yar laba isim oo mubtadiya khabar isu noqda, ama waxaa ugu yar isim iyo ficil oo ficil iyo faacilkii noqda, ama ficilku maadi ha noqdo, ama mudaaric ha noqdo, ama amar ha noqdo. Wa amaa maa buniya, amaa hadalka la dhiso min ficlayni, laba ficil laga dhiso, qaama yaquumu inaad tidhaahdo oo kale, aw min xarfayn, ama xaraf laba xaraf laga dhiso, yaa layta oo kale in la yidhaahdo, aw min xarfin wasmin, ama xaraf iyo isim laga dhiso, yaa zaydu in la yidhaahdo oo kale, aw xarfin wa ficlin, ama xaraf iyo ficil laga dhiso, maa qaama in la yidhaahdo oo kale, falaa yufiidu, kaasi macna ma faa'iideeyo, ilaa an yuqadara fiihi shay-un mima dakarnaahu, ilaa in lagu qadaro maahane shay ka mida labadii qaybood ee aan soo sheegnay.
Oo laba ficil marka la keenay, qaama yaquumu la yidhaahdo, qaamana faacil baa u qadaran, yaquumuna faacil baa u qadaran. Marka waa ficil iyo isim iyo ficil iyo isim. Laba xaraf marka la keeno, yaa layta la yidhaahdana, macno ayaa loo soo qadaraya. Laba xaraf markay yihiin waa sida, xaraf iyo isim markay yihiin isagaaba kuu sheegi doono. Ka qowlika yaa Zaydu, yaa Zaydu inaad tiraahdo oo kale. Fa ina macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay adcuu Zaydan, adcuu Zaydan. Marka yaadani waxay beddel ka tahay ficil iyo faacilkiis oo adcuu ah. Zaydanna markaa ficilka lasoo qadaro mafcuul buu noqonaya. Munaadahani xaqiiqa ahaan waa mafcuul. Marka waxaa lasoo qadaray ficil iyo faacilkiis. Jumladaas marka waxay ka kooban tahay ficil iyo laba isim. Xaraf iyo ficil markay yihiin, maa qaama oo kalena sidaasoo kale weeyaan, oo qaamo faacilkeedii ayaa ku qadaran. Khulaasadu marka waxay tahay jumlada mufiidka waxaa ugu yar laba isim ama isim iyo ficil oo keliya, wixii kale taqdiir bay u baahanayaan. Baabu alqowli fi alxaqiiqati waalmajaaz waa baab ku saabsan in laga hadlo xaqiiqadii majaaskii. Waalkalaamu almufiidu, hadalka wax faa'iideeya, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz. Waqad waradat allugatu biljamiici, luqadu labada dhammaantood way ku soo aroortay. Wa nasala bihi alqur'aanu, qur'aankuna wuu ku soo degay. Luqadda carbeed xaqiiqo iyo majaasba way ku jiraan. Qur'aankuna luqadda carbeed buu ku soo degayo, xaqiiqo iyo majaasba way ku jiraan. Wa min annaasi, culammadii waxaa ka mid a, man ankara, mid inkiray, almajaaza fi luqati, luqadda ku inkiray oo luqadda majaaz maba ku jiro. Wa qaala ibnu Daawuuda, Abubakar ibnu Daawuudna wuxuu yidhi: laysa fi lqur'aani majaazun, qur'aanka ayuusan majaaz ku jirin, luqadda waa ku jira. Abubakar ibnu Daawuud, Moxamed ibnu Daawuud ayaa la yidhaahdaa, Daawuud Adaahiri wiilkiisii weeyaan, imaamu daahiriyati fii waqtihi ayuu ahaa. 255 ayuu dhashay, 297diina wuu geeriyooday. 43 sano isagoo jira ayuu geeriyooday. Haddana culummada waaweyn ka mid aho imaam ah. Labadaas qowl baa marka khilaafsan masalada sidaa hore loo sheegay. Wa haadaa khata'un, kanna qalad weeyaan. Midkaa hore ee inkiray luuqadoo dhanba majaas inuu ku jirana waa qalad. Midkaa dambe inkiray qur'aanka inuu majaas ku jirana qalad weeyaan. Inuu qalad yahana waxaa u daliila liqowlihi tacaala: jidaaran yuriidu an yanqada. Jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Wa naxnu naclamu, innagu waxaan ognahay, daruuratan, daruuro ahaan aan u ognahay, annahu, sha'nigu inuu yahay, laa iraadata liljidaari, derbigu inuusan iraado lahayn. Iraadadu min sifaati alxayi, wixii nool sifaadkooday ka mid tahay. Shay aan xayaato ku sifaysnayn iraado kuma sifaysnaan karo. Jidaarkuna xayun ma aha, noole ma aha, waa jamaad. Marka iraado ma lahan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: was'al ilqaryata, tuulada weydii. Tuuladuna asal ahaan waa guryaha iyo waddooyinka dhex mara ayaa tuulo la yidhaahdaa. Guryuhuna haddii wax la weydiiyo ka jawaabi mayaan, oo waxa la weydiiyo ma imaan karto. Wa naxnu naclamu, innagu waxaan ognahay, daruuratan, daruur ahaan aan u ognahay, anna alqaryata, tuuladu, laa tukhaatabu, inaan lala hadlin oo aan lala khitaabin oo wax la weydiin. Fadalla, arrinkaas wuxuu tusiyey, calaa annahu majaazun, hadalkaasi majaaz inuu yahay. Yuriidudaa horena waa majaaz, was'al ilqaryana waa majaaz, qur-aanka ayayna ku jiraan. Marka waxay tusinaysaa qur-aankii inuu majaaz ku jiro. Qur-aankuna luqadii carbeed buu ka mid yahay. Mar haddii qur-aankii majaaz uu ku jiro, luqadiina waa ku jira. Fa ama alxaqiiqatu, xaqiiqada, fa hiya alaslu fi lugati, waa midda asalka ku ah luqadda. Waxadduhaa, tacriifkeedu wuxuu yahay, kullu lafdin, waa lafdi walba, istucmila, oo loo isticmaalay, fii maa macnihii wudica lahu, loo dejiyey, min gayri naqlin, rarid la'aan, iyadoo mid laga soo raray oo mid kale loo raray aanay jirin. Waqiila, waxaa la yidhi tacriif labaad, maa lafdi weeyaan, istucmila, la isticmaalay, fii maa macno loo isticmaalay, istulixa, lagu heshiiyey, cala takhaatubi, wada hadlid, bihi, macnaha in lagu wada hadlo lagu heshiiyey. Labadaas tacriif ayuu sheekhu ku sheegay xaqiiqada. Sharaxiisana wuxuu ku sheegay tacriifka koowaad dadka aan muctasilada ahayn baa qaba, oo ashaaciradu ay ka mid tahay, in la yidhaahdo lafdigii loo isticmaalay macnihii asal ahaan loo dejiyey, wax naqli ahna ma jiraan. Muctasiladuna waxay leedahay naqli ayaa jira.
Oo waa lafdiga loo isticmaalay macnaha dadku inay sidaa ugu wada hadlaan ay ku heshiiyeen, ama macnihii asal ahaan naqligu uusan ku jiran ha noqdo, ama midkii naqligu uu ku jiray ha noqdo. Waxayna ku dhisan tahay, buu sheegay Abu Isxaaq, masaladaasi iyo khilaafkaasi masale caqiide ah, oo Muctasiladu markii ay keeneen qofka kabiirada ku dhaca mu'minna ma ahan, kaafirna ma ahan, ee wuxuu joogaa mansilatun bayna almansilatayn, waxaa lagu yidhi, buu yidhi, mu'minka macnihiisu waa musadiq, sababto aliimaanu altasdiiq buu ahaa, qofkan kabiirada ku dhacana musadiq weeyaan, sideed marka uga diidaysaan iimaankii? Waxay yidhaahdeen iimaanku asal ahaan sidaas buu ahaa, laakiin sharci ahaan waa la soo naqliyey oo qofkii kabiiro aan ku dhicin ayaa loo naqliyey. Naqliga halkaas bay ka soo bilaabatay yidhi masaladaas. Marka masalada asal ahaan maadaama ay ku dhisan tahay ayaa wixii ka dambeeyana khilaafkaasi u yimid. Laakiin Abu Isxaaq wuxuu tilmaamay inay suurtogelayso tacriifka Muctasilada laftirkiisa inaan qaadanno, masalada caqiidadana aan diidno oo aan nidhaahno naqli wuu jiraa, wuuna dhici karaa. Sheekha laftirkiisuna wuu sheegi doonaa, wuu keeni doonaa, laakiin masaladan khaas ahaanteeda ayaana naqli oggolayn, oo naqligu daliil buu u baahan yahay. Waqiila ma stucmila fiima istulixa cala atakhaatubi bihi. Waqad yakuunu lilxaqiiqati majaazun, xaqiiqadu inay majaaz leedahay waa suurtagal, kalbaxri, sida lafdiga baxru la yidhaahdo, xaqiiqatun fi lmaa'i almujtamici alkathiir, wuxuu xaqiiqo ku yahay biyaha uruursan ee badan. Wa majaazun fi lfarasi aljawaad, wuxuu majaaz ku yahay faraska dheereeya, waarajuli alcaalimi, iyo ninka caalimka ah. Baxrun waa la yidhaahdaa faraska dheereeya ee wanaagsanna, baxrun baa la leeyahay, ninkii caalimka ahna baxrun baa la leeyahay, labadaba waa majaaz. Fa idaa warada lafdu, lafdigu hadduu soo arooro, xumila cala alxaqiiqati, xaqiiqada ayaa lagu xambaaraa, biidlaaqihi, maca idlaaqihi, idlaaqiisu marka uu jiro xaqiiqada ayaa lagu xambaaraya. Walaa yuxmalu cala almajaazi, majaaska lagu xambaari maayo, ilaa bidaliilin, daliil in loo helo maahane. Masaladaasoo kale weeyaan midda Muctasiladii lagu radinayo, leeyahay sida asalka ahayd ayaa lagu xambaaraya, naqliga lama ogola. Waqad laa yakuunu lahu majaazun, lafdigu inuusan majaaz lahayn baa dhici karta, ama xaqiiqadii inaysan majaaz lahayn way dhici kartaa. Wa huwa akharu luqaati, waana kelimadaha luqadda badankeeda. Fa yuxmalu, lafdiga markaa waxaa lagu xambaarayaa calaa maa wudica lahu, macnihii loo dejiyey, mid kale maba jiro. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xaqiiqada lafdiga ah inuu majaaz leeyahna way dhici kartaa, inuusan majaaz lahaynna way dhici kartaa. Haddii majaaz uu leeyahay, asal waxaa xaqiiqada in lagu xambaaro, majaaz in lagu xambaarana daliil bay u baahan tahay. Haddii majaaz uusan lahaynna, xaqiiqadii unbaaba lagu xambaaraya, khiyaar kalena ma fura. Lafdigu inuu majaaz leeyahay iyo inuusan majaaz lahaynna waxaa badan, buu sheekhu ku yidhi, inuusanba majaaz lahayn. Wa ama almajaazu, majaazku, faxaduhu, tacriifkiisu wuxuu yahay maa nuqila, lafdigii la soo guuriyey, camaa wudica lahu, macnihii loo dejiyey markii hore laga soo guuriyey. Waqiila, waxaa la yidhi, mastucmila waa midka la isticmaalay, fii hayri maa, macnihii waxaan ahayn loo isticmaalay, yaqacu takhaatubu bihi, kuwada hadlidiisu ay dhacaysay. Waqad yakuunu daalika, majaaskaasi inuu ahaadaa dhici karta, bisiyaadatin, ziyaado inuu ku ahaado, wa nuqsaanin, iyo nuqsaan, wa taqdiimin wa taakhiir, horumarin iyo dibmarin, wa isticaaratin, iyo isticaaro. Faziyaadatu, ziyaadadu, ka qowlihi caza wajalla, waa sida Allah qowlkiisa, laysa ka midlihi shay-un, Allah oo kale shayna ma ahaanin. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay laysa midlahu, alle midligiisoo kale ma ahaanin, shay-un, shayna. Walkaafu, kaaftuna, zaa'idatun, zaa'ido weeyaan, oo haddii aan zaa'ido laga dhigin waxay noqonaysaa laysa mithla milihi shay-un. Kaaftu waa bimacnaa milin, milina awal bayba ku jirta aayadda. Laysa mithla milihi shay-un, Allah mithli buu leeyahay, mithligaas shay kale oo la mithli ahna ma jiro, sidaas bay noqonaysaa. Macnahaasina aayadda loolama jeedin, ee waxaa loola jeedaa Allah mumaathala in laga nafiyo, wax la mithli inaanay jirin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa laysa milahu shay-un, walkaafu zaa'idatu. Wاlnuqsaanu ka qowlihi tacaala, majaaskii nuqsaanta ku imaanaya waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi, was'al ilqarya, qaryada weydii. Waalmuraadu bihi, waxaan loola jeedaa ahla alqaryati. Faxudifa, waxaa la gooyey, almudaafu oo ahlu ah. Wa aqaama Faxadafa, wuxuu gooyey Allah almudaafa, mudaafkii buu gooyey. Wa aqaama almudaafa ilayhi, mudaafu ilayhi oo alqaryati ah ayuu taajiyey, muqaamahu, ahlu booskeedii, oo was'al ilqaryata saas baa loo yidhi. Wاltaqdiimu wاltaakhiiru ka qowlihi caza wajalla, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladii allihii akhraja almarca, daaqa soo saaray, fajacalahu ee ka dhigay, guthaa'an, mid qallalanoo baaba ah, axwaa ee madow. Waalmuraadu bihi, waxaa loola jeedaa, akhraja almarca, daaqii buu soo saaray, axwaa, mid madow isagoo ah oo cagaaran, cagaar iyo doog dartii u madow. Fajacalahu, markaa kadib uu ka dhigay, guthaa'an, mid qallalan oo baaba ah. Faqadama, wuu hormariyey, wa akhara, wuuna dib mariyey. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira tafsiirka haddii lagu socdo. Haddii la yidhaha axwaa, waxaa loola jeedaa daaqu markii uu cagaaraa, guthaa'anna waxaa loola jeedaa markuu qallalay. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, cagaarka ayaa ka horreeya marka uu qallalo. Kaasi tafsiir weeyaan, waana culummo badan siday ku fasireen. Tafsiir kalena wuu jiraaho, axwaa in la yidhaahdo waa mid madow, waana madowga ka dambeeya caleentu markay qallasho. Marka fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay, guthaa'an, mid qallalan, axwaa ee madow. Qallaylkaas kadib buu sii madoobaaday oo xaalad ka sii liidata sidii hore ayuu noqday. Mufasiriinta inta badanna sidaa ayayba ku fasiran ayuu leeyahay Alwaaxidi. Marka laba tafsiir weeyaan. Mid haddii lagu socdo, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Axwaa, mid cagaar iyo doog dartii u madow haddii la yidhaahdo, isagaa horreeyey oo guthaa'an baa dambaysay. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Waxaa kaloo tusaale u noqon kara Suuratulkahfi bilowgeeda: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba qayiman walam yajcal lahu ciwaja, saas bay ahayd, laakiin taqdiim iyo taakhiir ayaa la geliyey. Walisticaaratu, isticaaradii, ka qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kale weeyaan: jidaaran yuriidu an yanqada, derbi doonaya inuu dhaco. Fastacaara fiihi, hadalkaa gudihiisa Allah wuxuu isticaaraystay lafda aliraada, lafdiga iraadada, oo waxay ahayd yamiilu ayay ahayd. Leexashada derbiga ayaa waxaa lagu shabbahay qof isagu doonaya inuu dhaco, maadaama mid walbaahi uu u socdo meel kale. Marka leexashadiisii oo maylka ahayd ayaa lagu shabbahay iraadadii. Kabacdii maylkii waa la iska xadfay, iraadadii wax tusinaya oo yuriidu ah ayaana la keenay. Shubbiha maylu ljidaari ila asuquuti biiraadati alinsaani asuquuta bijaamici alqurbi min alficli fii kullin. Wixii samayntoodii ayaa mid walba uu u dhowya marka uu kani leexday, kanna uu doonay. Washtuqa min lafdi aliraadati yuriidu, wastuciira dalika lilmushabbahi, mushabbahi ayaa loo caariyeystay. Wa xudifa almushabbahu bihi, mushabbah bihiga oo iraadada ahaana waa la gooyey. Wa ushiira ilayhi bidikri laasimihi wa huwa yuriidu, fahadihi isticaaratun makniyatun tabaciya. Majaaz walba oo calaaqadiisu mushaabaha ay tahana isticaaro waa la yidhaahdaa. Calaaqada marka ka dhexaysa hadda iraadadan iyo maylkii waa shabaha ka dhexeeya. Wamaa min majaazin, ma jiro majaaz, ilaa walahu xaqiiqatun, ilaa xaqiiqa ayuu leeyahay. Xaqiiqadaasoo qad nuqila, majaaska la soo raray, canha, iyada laga soo raray. Lianna, maxaa yeele innagu qad bayannaa, waxaan caddaynay, ana almajaaza, majaazku inuu yahay, maa nuqila camaa wudica lahu, lafdiga laga soo raray macnihii loo dejiyey marka hore. Wamaa wudica lahu, macnaha loo dejiyo la sheegayana, huwa alxaqiiqatu, xaqiiqada weeyaan. Xaqiiqo walbaahi majaaz ma lahan, siduu kuu soo sheegay. Inay majaaz yeelatana way dhici kartaa, inaysan yeelana waa dhici kartaa, laakiin majaaz walbaahi xaqiiqo ayuu leeyahay. Haddii majaaz la sheego, waa in xaqiiqadii ay jirto. Faslun fii wujuuhi macrifati almajaaz. Wayucrafu almajaazu min alxaqiiqa, majaaska xaqiiqada waxaa looga gartaa, biwujuuhin, qaabab baa lagu gartaa. Minha, waxaa ka mida wujuuhda, an yusarixuu, culummadii inay caddeeyaan, biannahu majaazu, lafdigaasi majaaz inuu yahay. Waqad bayana ahlulugati dalika, ahluluquhuna arrinkaa way caddeeyeen, oo kutubta luqadda ayaa kala sheegaysa lafdigan macnahaas marka loo isticmaalayo inuu xaqiiqo yahay iyo inuu majaaz yahay. Culummada aadka u caddaysana waxaa ka mid ah Azamakhshari fii asaasi albalaaqa.
Kitaabkiisa Asaasulbalaaqa la yidhaahdo waa mucjam, wuxuuna aad u daneeyaa inuu kelimadda xaqiiqadeeda iyo majaaskeeda kala caddeeyo. Wa minha waxaa ka mida wujuuhda an yustacmala lafdu, lafdiga in la isticmaalo, fii maa macno in loo isticmaalo, laa yasbiqu ila alfahmi, fahamka iyo maskaxda aan u hormarayn, cinda samaacihi, maqlidiisa agteeda. Ka qowlihim, sida carab hadalkeeda, filbaliidi, qofka damiinka ay ka yidhaahdaan, ximaarun, dameer. Wa fil ablahi, midka dabaalka ama sawirkaana ay ka yidhaahdaan, taysun, orgi. Marka haddii dameer la yidhahdo, maskaxda waxaa usoo degdegaya xayawaankii macruufka ah ee usoo degdegi maayo qof damiin ah. Tabaadurka ama sabqiga macnuhu uu maskaxda u hormarayo waa calaamatu alxaqiiqa. Altabaaduru ila adihni calaamatu alxaqiiqa, xaqiiqo weeyaan. Lafdiga marka tabaadurkaas aan haysan inuu majaaz yahay ayaad ka faa'iidaysaa. Ka qowlihim fi lbaliidi ximaarun wa fi lablahi taysun. Wa minha waxaa ka mida wujuuhda an yuusafa shayu, shayga in lagu sifeeyo, aw yusama, ama lagu magacaabo, bimaa yastaxiilu wujuuduhu, wax ay mustaxiil tahay in la helo. Ka qowlihi was'al ilqaryata, qaryada weydii. Tuulo in wax la weydiiyo oo ay ka jawaabtahay mustaxiil weeyaan, haddii loola jeedo tuulada guryaha iyo waddooyinkooda. Marka taa waxay tusinaysaa hadalkaani si mustaxiilnimada uu uga baxo macno inay u qadaran yihiin oo sidaan hadda majaaz uu ku yahay. Wa minha waxaa ka mida wujuuhda anlaa yajriya, inuusan socon, walaa yatarida, mutaridna uusan ku noqon macnahaas, lafdigaani macnahaas inuusan mutarid ku ahayn. Ka qowlihim fi rajuli athaqiil, sida carabtu inay ka tiraahdo ninka culus jabalun, waa buur. Uma laa yuqaalu daalika, kadibna lafdigaa lama yidhaahdo, fii hayrihi, hayrkii lagama yidhahdo. Wax walboo culus waa jabal lama yidhaahdo. Wa fi tawiili, ninkii dheeraana waxay yidhahdaan nakhlatun, waa geedtimireed, geedtimireed. Uma laa yuqaalu daalika fii hayri alaadamiy, kadibna bani aadamka wixii aan ahayna dheer nakhlatun lama yidhaahdo. Marka taa waxay tusinaysaa lafdigaas inuu majaaz yahay macnaha marka loo isticmaalayo. Haddii xaqiiqo uu ahaan lahaa, macnahan meel walboo laga helo ayaa loo isticmaali lahaa. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuhdii anlaa yatasarafa, inuusan tasarufin, anlaa yatasarafa, anlaa yutasarafa, inaan anlaa yatasarafa, inaan u tasarufin, fiimaa macnihii inuusan ku tasarufin lafdigu istucmila fiihi loo isticmaalay, ka tasarufihi, sida tasarufidiisa, fiimaa macnihii uu ku tasarufayo wudica lahu loo dejiyey xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Kalamri, sida lafdiga alamru la yidhaahdo, fii macna alficli, ficli macnihiis xaal uu ahaaday. Laa taquulu fiihi, ka dhihi maysid amara ya'muru, kamaa taquulu, sida aad ka leedahay, fi lamri bimacna alqowli, amarkii qowlka la macnaha ah. Amara ya'muru amran marka aad leedahay, amriddii la macnaha ahayd hadalka weeyaan, oo wuu amray, macnaha hadal dalab jaazima ayuu ku yidhi, waxbuu ka dalbay. Laakiin amrun bimacna sha'ni ama bimacna alficli ayaa jira. Inamaa amruhu idaa araada shay-an. Amarka bimacna sha'niga ah isagu ishtiqaaqaas ma yeesho, tasarufkaas ma yeesho, oo lama yidhaahdo amara ya'muru amran, isaga lama yidhaahdo. Alamru unbuu kuu joogaa. Mar haddii sidii tasarufkii kala duwanaa ee kelimaddu asal ahaan macnaha ay leedahay ay ugu tasarufaysay uusan ugu tasarufayn ee uu hal meel oo keliya ku eg yahay, waxay tusinaysaa inuu majaaz yahay ee xaqiiqa uusan ahayn. Marka alamru haddii la yidhaahdo, wuxuu xaqiiqo ku yahay midka bimacna alqowli ah, sababtoo kaas ayaa tasarufa oo amara ya'muru amran la leeyahy, ma'muurun ilaa aakhirihi. Ama alamru bimacna alficli majaaz buu macnaha, majaaz buu ku yahay macnaha oo xaqiiqo kuma ahan, tasaruf la'aanta ayaana ku tusinaysa. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuhdii anlaa yatasarafa, lafdigu inuusan tasarufin, fiimaa macnihii istucmila fiihi loo isticmaalayay inuusan ku tasarufin, ka tasarufihi fiimaa wudica lahu xaqiiqatan, siduu ugu tasarufi lahaa macnihii xaqiiq ahaan loo dejiyey, asal ahaan loo dejiyey. Kaalamri fii macna alficli, waa sida lafdiga alamri la yidhaahdo macnihii ficilka mid loo isticmaalay xaaluu yahay. Laa taquulu fiihi, dhihi maysid amara ya'muru, kamaa taquulu, sidaad leedahay, fi lamri bimacna alqowli, amarkii qowlka la macnaha ahaa aad ka leedahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.